Su-aasha xigta. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Sharma Ake Maxamed Xasan, joogana Muqdisho. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan ognahay in dhulku uu yahay sida kubad, miyuu wareegaa dhulka? Noocyada wareegga dhulka iyo xiriirka wareegga dhulka iyo kownka ka dhexeeya iga jaahil bixi, mahadsanid. Wax waliba ee dhulka saaran iyo wax walba ee kownka gudihiisa ah waxay ku jiraan dhaqdhaqaaq. Ma jiro wax aanan dhaqdhaqaaqin ee kownka dhexdiisa ku jiro. Dhaqdhaqaaqa qaarkii waxa uu noqon karaa mid aanan la dareemin, balse heerka atomic levelkooda haddii la fiiriyo waxaa la arki karaa in wax walba dhaqdhaqaaq ay ku jiraan. Dhulkuna maadaama kubad oo kale uu yahay, wuxuu leeyahay qad gaar ah uu ku dhaqdhaqaaqo. Dhaqdhaqaaqa dhulkanina waa waxa ay ka samaysmaan habeen iyo maalin. Maraykanka markay u tahay maalin, inagu waxay inoo tahay habeen. Tani sababteeduna waa in qaaradda Maraykanka ay ku taala meel gaar oo gees ah dunida inteeda kale ka fog. Dhulkuna maadaama wareeg uu ku socdo, qaybta xilliga uu iftiinka qoraxda uu ku dhaco waxay u tahay maalin, halka inaguna xilligaa qoraxda aynu ka qarsannahay inoo tahay habeen. Waa sababta habeen iyo maalin ay uga samaysmaan wareegga dhulka. Dhaqdhaqaaqani dhulka sidoo kale waxaa ka samaysma dabeelaha iyo xilliyada sida jiilaalka, xagaaga iyo waxyaabaha la midka ah. Dhulka waxa uu ka tirsan yahay sistamka qoraxda. Sistamkani qoraxdana waxaa ku jira meerayaal aad u badan. Meerayaashani mid ka mid ahna waa dunida. Dhulkana halkani ama sistamkani gudihiisa ayuu ku socdaa. Kownka guud ahaan marka la fiiriyana, meero walbo ama xitaa xidigyadu waxa ay leeyihiin sistamyo sida sistamka qoraxda oo kale. Mid walbana goobtiisa ayuu ku dhaqdhaqaaqaa.